Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Tanushree Dutta oo ka mid ah atariishooyinka fanka kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2004-tii, waqtigaasi oo ay kusoo guuleysatay quruxda dalkaasi India oo Mrs India ayay soo qaaday. Kadib markii ay kusoo biirtay shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka oo ay muddo 4 sano ah ku jirtay, sanadku markuu ahaa 2008-dii ayaa waxaa dhex martay qiso la yaab leh iyada iyo Nana Patekar. Nana Patekar waxa uu ka mid yahay aktarada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay aktarada ugu bilowdaha badan markay noqoto National Film Award, waana laga qadariyaa dalkaasi Hindiya. Aktarkan ayay 2008-dii kusoo eedeysay in uu ku sameeyey faraxumeyn uu rabay inuu iyada jinsi ku sameeyo, ha yeeshee waa ay ka diiday, kadibna dacwad ayay ku furtay. Dacwadaasi ma aysan noqon 2008-dii mid shaqaysa, iyada ayaa dib loogu soo celiyey, eedeymo badanna waa loo jeediyey. Waxaana waqtigaasi ahayd markii la isku dayay in iyada lagu daro filinka la magac baxay Honkey Places oo ay wada daadihinayeen Nana Patekar iyo aktarka lagu magacaabo Muzammil Ibrahim. Ka reebistaasi iyo aflagaadada loo geystay iyo faraxumeynta la isugu daray Tanushree Dutta waxa ay arrintaasi ku sababtay in ay gebi ahaanba joojiso filimadii ay Bollywoodka ka daadihinaysay. Filinkeedii koowaad ay kusoo caanbaxday waxa uu ahaa filinka la magac baxay Aashiq Banaya Apne oo ay la daadihinaysay Sonu Sood iyo Emraan Hashmi. Filinkaasina waxa uu ahaa filin blockbuster ah oo dhammaanba heesihii ku jiray iyo qaabjiliinka ay kusoo bandhigtay Tanushree Dutta ay dad badani la wada dhaceen. Wixii ka dambeysay dacwadaasi waxaa gabadhan ku dhacay aktarada Tanushree Dutta in ay niyadda ka jabto oona u aragto Bollywoodka inay tahay meel dumarka lagu cadaadiyo. Dacwad badan oo ay saldhigyada iyo ilaa heer maxkamadeed ay gaartay, waxa ay sheegtay in ay lacagihii ay haysatay waqtigaasi ay kaga dhammaadeen, kadibna ay joojisay dacwadaasi. Waxay tiri halkaasi markii ay taagneyd, waxaanba go'aansaday inaan iska joojiyo filima samaynta. Haddaba su-aalihii la weydiiyey mar la wareystay oo ay dib ugu soo laabatay haatan dalka Indiya iyada oo ku sugan magaalada Mumbai, maxaa hadda dib usoo cusboonaysay dacwadii 2008-dii aad isaga hayaantay adiga oo aan ka miro dhalin, natiijana aanan ka keenin? Waxa ay tiri 10 sano ka hor xumaantii la ii geystay iyo faraxumayntii aniga isku dayay in uu igu sameeyo Nana Patekar, waqtigaasi awood uma aanan lahayn. Ugu dambeynna waxa ay tiri filimo badan ayaa la iisoo bandhigay oo gaaraya 30 ilaa 40, waanan iska diiday, laakiin NGO-gan aan haatan ka shaqeeya dalka Mareykanka iyo dunida daafeedaba ka howlgala, balse xaruntiisu ay tahay dalka Mareykanka, ayaan la shaqo bilaabay anigoo hakiyay filimadii aan sameynayay sanadku 2010-kii. Waxay tiri haatan awood ayaan leeyahay, dhaqaalena waan haystaa, maxkamad kastana diyaar ayaan u ahay inaan ka dacweeyo Nana Patekar oo aan la tiigsada bay tiri. Tusana waxa uu yahay iyo meesha waxaa lagu haya Bollywoodka, canaadka hablaha ka qaybgalaya filimada sameynta Bollywoodka dhibaatada lagu hayo inaan banaanka keena ayaan diyaar u ahay. Waxaa kaloo la weydiiyey ma ka xuntahay agtaro badan ayaa adiga kugu taageeray fikirka aad soo bandhigtay iyo eedeymaha aad u jeedinaysa Nana Patekar uu ka mid yahay Amitabh Bachchan, sidoo kale Priyanka Chopra, Farhan Akhtar? Waxa ay tiri taageeradooda waxba sheegi mayso, 2008-dii sidan ayay u joogeen, haddii ay aniga i garab istaagayaan waqtigaas ayaan garab uga baahnaa oo aan ahaa gabar daciifada oo aan wax awooda lahayn. Maantay ogama baahni bay tiri garab istaagga ay garab istaageen iyo hadallada kasoo yeeray, aadna niyadda ayaa iga sii dhimatay bay tiri. Waqtigii garabkaan u baahnaaba kama helinay, maxaa haatan ka qaylisiinaya? Su-aasha kale ee la weydiiyey Tanushree Dutta waxaa ka mid ahayd Nana Patekar horena waa uu inkiray, haatanna waxa uu sheegay mar la wareystay inuu diyaar u yahay in uu dacwad kula fuulo oo uu ku maxkamadeyn doono. Waxay tiri hadalkaasi waxaan u arkaa hadal cabsiya iyo argagax, markii hore siduu doono ayuu aniga iga yeelay bay tiri. Dacwadaasi haddaan dib ugu noqday bay tiri, saldhig kasta waxaa igaga baxaysay bay tiri lacag aad u fara badan, kharashna uma aan haysan. Heer waxaan gaaray bay tiri taleefanka la igaga hanjabo, isaga dad uu iisoo dirayna ay ii hanjabaan. Markii dambe afka ayaanba iska xirtay, go-aanna waxaan ku qaatay inaan joojiyo filima samaynta. Maanta la taagan yahay meel uu Nana Patekar iga geli kara haba yaraatee ma jirto, waxaana diyaar u ahay inaan kiiskiisa meesha ugu dambeysa aan la gaaro, wixii uu samayn karana aan arko, diyaarna waanu ahay inaan isdifaaco, runtana aan caddeeyo. Waxaa la weydiiyey ma laga yaabaa inaad dib ugu laabato dalka Mareykanka? Haa ayay ku jawaabtay Tanushree Dutta. Waxay tiri sababta aan u laabanaya waxay tahay waxaan wataa bay tiri green card, muddo badanna kama maqnaan kara dalka Mareykanka, balse ujeedka haatan u imid waxay tahay in aan Nana Patekar ka warkeeno, ama ha idiin ahaado National Film Award actor ku guuleystay ama agtiina qiimo badan ha ka lahaado, balse dadka ayaan rabaa inuu wuxuu yahay aan tuso. Maahan markii koowaad oo lagu eedeeyo actor ka howlgala shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka inuu anshaxumo kula dhaqmo hablaha cusub ee kusoo biiraya fanka amaba jiliinka, balse tan Nana Patekar waa ay ka culus tahay oo agtaro badan ayaa arrintan Ka soo horjeestay oo aan raalli ka ahayn in Tanushree Dutta ay waxyaabaha noocan oo kale ku dhawaaqdo. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii aynu kaga hadlaynay aktarada Tanushree Dutta oo dib ugu soo laabatay dalka Mareykanka, sheegtayna inay ciqaab xun marin doonto Nana Patekar, ka sheegtay rabtana inay maxkamad la fuusho dhacdadii 10 sano kahor uu geystay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Halkaad ka daawanayseen Saxafi Films oo alabaad ka dhicataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan hore uga mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkana daawanaysa, like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.